Waxaan furi doonaa markas Nidaamudiin.
Cadadka aynu ugu talagalnay ardayda inaynu qaadano ee xifdiga Qur-aanka kalaata waa 30 arday.
Maraakista Nidaamudiin oo maanta maraysa lix maraysa.
Halkan goobtan aynu joogno in xifdi loogu talagalay.
Maraakiz Nidaam Iddiin oo furtay maanta markaskii markaasi ama faracii lixaad.
Waxaanu markhaati ka nahay macallinkaasi inuu yahay macallin aada u firfircoon oo mudhihiisa markaasi aada loo dareemay xaafadda guud ahaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت.
Maraakista Nidaamudiin oo maanta maraysa lix maraysa, kii u horreeyey weeyaan halkan ku bilownay oo maanta la daah furayo in laga dhigo xifdi weyn. Arrinkan aad baan usoo dhaweyneynaa, garab weyn baan siinaynaa insha Allah. Marka aad baan ula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dadkan insha Allah ka faa'iidaysta, waa xifdi khaasa oo hadda waxa weeyaan ma garanaysaa wixii maanta ka dambeeya bilaabi doona, dee si wanaagsan insha Allah loo dhigi doono insha Allah. Marka waan soo dhaweyneynaa, aad baan ugu hambalinaynaa.
Anoo margiska Imaam Axmed bin Xambal mudiirkiisii ah ayaa hadda gacanta ku haya margiskan. Alxamdulilah, meel fiican buu marayaa maanta xadhika jirkiisaas. Bishii hore ayaanu furay ee afraad afarteedii, maanta waxaynu taagannahay bishii shanaad. Alxamdulilah, cadadka aynu ugu talagalnay ardayda inaynu qaadano ee xifdiga Qur-aanka kalaata waa 30 arday. Alxamdulilah, hadda waxay marayaan 17 arday oo alxamdulilah 17-ka arday bishii ugu horeysay waxay galeen hadda imtixaan. Imtixaankaas oo ardaydaasi khayralaasiye si fiican uu macallinkuna ugu dadaalay, dadaal badanna uu muujiyey. Waan ugu mahadnaqayaa, miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro. Waxaynu ugu talagalnay margiskan Nidaamuddiin wax kale inuu ka shaqeeyo kalaata xifd alqur'aan. Waa arday laba gelin soo noqonaysa, toddobaday soo galaan, waxay baxaan 12-ka doornimo, haddana kowday soo noqdaan, maqrib ayay baxaan. Waxaynu ugu talagalnay inaynu Qur-aanka muddo kooban ay ku xifdiyaan. Laga yaabaa inaad tirahdaan maraakiista kaleba wixii awal ee la odhan jiray buu margiskana leeyahay, laakiin maanta kan awalba maraakiista kale waa ka dugnaa. Dadaalka uu bixiyana maraakiista aad buu u dheeraa. Maantana alxamdulilah in badan baynu ku rajeynaynay inaynu helno arday u gooni ah Qur-aanka Ilaahay u gooday oo xufaad ah oo ku dhammaynaysana Qur-aanka muddo kooban. Haddayga matalan bishaa uu furan yahay, khayr Allah siiye macalinka iyo ardayda iyo waalidiintu aad bay u dadaaleen, midho fiican ayay bishaaba beereen.
Halkan goobtan aynu joogno in xifdi loogu talagalay, kalaamka Ilaahay in lagu barto, kalaamka Ilaahay in lagu xifdiyo. Waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya. Muddo yaroo kooban ayuu imaamku inoo sheegay. Waxaan u jeedaa, maxaan ku dhahday, maamuluhu muddo yaroo kooban Qur-aanka in lagu xifdinayo. Marka muddadaas waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, dhallinyartu ha ka faa'iidaystaan, xaafaddu ha ka faa'iidaystaan, hooyooyinkuna ha ka faa'iidaystaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa walaalayaal, kalaamka Ilaahay wax la bartana kalaamka Ilaahay ayaa ugu khayr badan, wax laga shaqeeyana kalaamka Ilaahay ayaa ugu khayr badan.
Ayaan ugu hambaleynayaa Maraakiz Nidaam Iddiin oo furtay maanta markaskii markaasi ama faracii lixaad. Maraakistaas kolley sida looga bartay waa maraakis ku dadaasha in Qur-aanka Kariimka bulshada ay barto. Walaalkeen Sheekh Maxamed Cumar oo ah mudiirka markaskana waa akh iyo walaal aan ognahay dadaalkiisa iyo inuu kasoo bixi doono kaalintaas.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
مخرج الهمزة هو من أقصى الحلق. Makhrajka hamsadu wuxuu ka soo baxaa dhuunta xagga ugu shishaysa. مخرج الباء هو انطباق الشفتين على بعضهم. Makhrajka baagu wuxuu ka soo baxaa labada damiyood oo la isku qabto barhkood.
Waxaan leeyahay waalidka markaasi ardaydan loogu talagalay xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardaydaas ay usoo qoran ay u keenaan in markaasi ugu dadaalaan oo laga ilaaliyo tashwiishka iyo wax kale in markaasi laga dhex daro, in laga ilaaliya waa shay aad iyo aad marka u muhiima. Mudiirku ama macallinku wuxuu noo sheegay ardayda xifdiga Qur-aanka in loogu talagalay arday markaasi kooban, talabaadna in muddo kooban loogu talagalay inay Qur-aan ku dhameeyaan. Barnaamijka macallinku uu gaadhay haddii saa lagu wado, ardaydaasi markaasi way soo baxayaan. Laakiin waxaanu ognahay waalidku inta badan inuu hadhow yidhaahdo macallima guriga ugu qabanaya ama private baan geynaya ama iskuulkiiba ka habsaamay. Haddii nidaamkaasi soo dhex galo, ardaygaasi yacna inta badan guuleysan maayo. Waalidka waxaan ku adkeynaya markaasi saa xifdiga ardayga u qoreen inay u daayeen ilaa uu ka dhammaystiro Qur-aanku xifdiyo.